بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وفضل الأوات وأن موضوعها المنهج الصحيح في نصرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. Tubta toosan iyo dariiqa saxda ah ee nebiga sal alla alay wasalam loogu hiiliyo ama loogu hiilin karo. Darsigeennii xalay waxaan kaga soo hadalnay macluumaad fara badan baan ku bixinay. Caawana waxaan ka bilaabaynaa tillaabooyinka loo baahan yahay iyo mawaaqifta muslimiintu inay istaagaan loo baahan yahay marka arrimaha noocan oo kale ah la cilaajinayo. Sidaan xalayba soo tilmaannay, ujeeddooyinka ka dambeeya ee laga leeyahay meel kaga dhaca nebiga lagu samaynayo sal alla alay wasalam ama diinta islaamkaba waxaa ka mid ah in nebiga sal alla alay wasalam qadarintiisa iyo jacaylkiisa iyo weynayntiisa quluubta muslimiinta lagu daciifiyo ama lagaba saaraba ilaa la caadaysto caydiisa iyo wax ka sheegiisu caadi noqoto. Taa waa midda keenaysa inay ku celceliyaan, leanna shayga markii lagu celceliyo marka dambe xanaftu waayaya, dareenkaa dhimanaya, shay caadiyuu noqonaya. Ujeeddadoodu marka wax weeyaan oo qasidooda ka mid ah inay qiimaha weyn iyo qadarka weyn ee quluubteenna ugu jira nebiga sal alla alay wasalam in la dhaawaco. Nasrigu marka wuxuu ka bilaaban karaa in aynu xoojinno oo aynu labanlaabno kalgacaylka, jacaylka, qadarinta iyo weynaynta aan nabigeenna u hayno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa yakuuna alamru almucaamala binaqiidi alqasd, say iyagu rabeen cagsigeeda say uga soo baxay. Waa qodob muhima waa arrintaasina. Jacaylka nebiga sal alla alay wasalam waa mid ku jira nin walba inay u joogtaba, dadka ahlul iimaanka oo dhan bay ku jirtaa, xataa fusaaqda macaasida gelaya jacaylka nebiga qalbigooda waa ku jira. Waa kii ninkii saxaabiga ahaa radia allahu tacala canhu ardaa ee la keenay isagoo khamro cabay oo la jeedlay, haddana mar kale la soo celiyey isagoo khamro cabay la jeedlay, haddana mar kale la keenay. Waa kuwii saxaabigu ku yidhi intuu wax ka sheegay fara badanaa wax la soo celinayo, war waxaan khamrada un lagu soo qabanayo haddana la jeedlaya, xoogaa hadal buu ku tuuray lacanadii wax. Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi lacanadii kada, maxaa yeelay innahu yuxibu allaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Waa khamriye cab, haddana ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay baa la leeyahay, laanna iimaankii baa ku jira. Marba hadduu iimaan saxa ruuxa ku jiro, ilaahayna waa jecel yahay, rasuulkiisana waa jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa caasiba ha ahaado. Marka mabda'aasi waa mabda' aada u qiimo badan in la xoojiyana u baahan. Tilaabada labaad ee aan nabigeenna sal alla alay wasalam ugu nusrayn karno waa in aan sunnadiisii iyo dariiqadiisii iyo dhaqankiisii inaynu noolayno oo nolosheenna qaybaheeda kala gedisan ay ka muuqato nebiga iyo tacaaliimtiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, tacliintii rasuulka sal alla alay wasalam, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, caqiidadiisii, samaaxadiisii, naxariistiisii, dadaalkiisii, wixii nebi Maxamed sal alla alay waslam tacaaliimtu la yimid waa inay nolosheenna ka muuqato qaybaha kala gedisan, haday tahay noloshaada khaaska ah, haday tahay midda qoyskaaga, haday tahay midda dhaqaalahaaga, Hadday tahay muxuu ahay siyaasadii haddaad gelayso, ee noloshaadu inay yani ay ka muuqato xayaatadii iyo tacaaliimtii rasuulkeennu bixiyey sal alla alay wasalam. Ayada lafteedu waa almucaamala binaqiidi alqasdiyo. Aflagaadadan iyo caydan ujeeddada laga leeyahy waxa weeyaan in muslimiinta nebigooda dhaqankiisii laga durkiyo, laga fogeeyo oo laga reebo, in la yidhaahdo irhaabi buu ahaa. Sidaas daraaddeed irhaabkuna waa ceeb. Kadibna nebigeenni lagu sifeeyo sal alla alay wasalam, kadibna in badan laynagu qanciyo isaga hadha, isaga hadho, wax ka fiican baa jira, jid ka fiican baa jira. Arrintaasi marka waxa weeye si ay u beenowdo meeshana uga baxdo, nusrada ugu weynee nebigeenna aan u samayn karno sal alla alay wasalam waa inaan diintiisii dhaqan gelino oo ay nolosheenna ka muuqato. Ayadana waa qodob muhiima oo keliya ayna noqonin markii wax soo baxaan oo dad sufahoo noocaas oo kale ay tilaabo qaadaan oo khalad sameeyaan, inaan sidii muxuu ahay abur oo kale intaynu kacno uun haddana saacado gudahood ama maalmo gudahoodba arrintii ay noqoto wax aan muxuu ahay raad dambe sii lahayn. Se iyaguba ku sheegaan, waxay yidhahdeen muslimiinta xiisahoodii xamaasadooda waa iska kokola waay, kokoolada waa kacaysaa, haddana daqiiqad gudaheed, sakano gudahood waaba baabaaday. War aawey ciilkii iyo xanaaqii iyo qajaxdii iyo mudaharaadkii iyo aawey. Taasi marka wax ma anfacdo, taasi wax ma tarto, ragna kaama celiso, cadowna kaama celiso. Raddu ficliga noocaasoo kale iska Baashi ah inta badan wax ma taro, laakiin waxaa wax tara barnaamij istraatiiji ah oo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo diintaada ku saabsan. Kaasaa marka u baahan inaad dhagax dhigto ood qayb ka noqoto oo dadaalkeeda wax ka gasho. Waa qodob kale waay, waana arrimaha ugu muhiimsan waay. Sidoo kale waxaa ka mid ah nabigeenna sal alla alay wasalam hiilada aan u samayn karno inaan u gudubno beddelkii uun raddu ficli aan ku jiri lahayn, inaan u gudubno marxalo ah tacriifu alumam bimuxamed sal alla alay wasalam, bishamaa'ilihi, bisifaatihi, biakhlaaqihi, inaan ummadaha barno Nebi Maxamed kumuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yuu ahaa, akhlaaqdiisu maxay ahayd, dhaqankiisu muxuu ah, muxuu adduunka ula yimid, muxuu ina baray, saamayn intee leeg buu caalamka ku yeeshay. Waa inaan innaga barno oon innaga ummadaha gaadhsiino. Meeshaan innagaa ka gaabinnay, taasaa keentay marka in innaga dad kale inaga turjumaan, oy diinteenna ka turjumaan, oy rasuulkeenna ka turjumaan, oy suura xun ka bixiyaan. Annaga haddaan isu taagi lahaynoo aan awooddeenna iyo imkaaniyaadkeenna aan isticmaali lahayn oo nebigeenna ummadaha bari lahayn oon diinteenna bari lahayn oon gaadhsiin lahayn, suuradan xun meel ma gaadheen. Laakiin jaanis bay heshay oo fursad innagii aan dayacnay baa laga faa'iidaystay. Arrintaasi waa arrin runtii lagu baraarugay waayahan dambe, oo waxaad arkaysaa hay-aad waaweyn ayaa samaysmay, saan xalayba soo tilmaannay, oo runtii awqaaf fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyey, culimo fara badan iyo aqoon-yahan fara badan baa ka shaqogalay in ummadahan la baro Nebi Maxamed kumuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siiradiisii iyo dhaqankiisii la baro. Taasi waa barnaamij bilowday loona baahan yahay in laga wada qayb qaato, loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sal alla alay waslam haddaad rabto inaad u hiiliso dacwadii iyo diintuu ka tegay, u hiili, diinta wax ka qabo, diinta dhaqaalahaaga ku taageer, qalinkaaga ku taageer, juhdigaaga iyo cilmigaaga ku taageer, caqligaaga iyo waayo-aragnimadaada ku taageer, naftaada markay u baahato ku taageer. Diintii Nebi Maxamed ka tegay u nusree, u hiili. Markaad diinta u hiiliso baad Ilaahayna u hiilisay, rasuulkiisana u hiilisay. Saas daradeed baa Qur-aanka Ilahi muxuu nagu yidhi: Oo laynagu amray, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, Ilaahay hiiliyayaashiisa noqda, kuwa Ilaahay u hiiliya. Oo Ilaahay sideen ugu hiilinaa? Ya binasri diinihi waay. Markaad diintiisa u hiilisaan, Ilahay waa u hiilisaan. Markaad Nebi Maxamed diintiisa u hiilisaan ood xoojisaan ood wax ka qabataan, Nebi Maxamed waa u hiiliseen. Laakiin markaad diinta garabkeeda ka baxdaan, way dayacan tahay, oodan dan ka lahayn, oo nin walba tiisu uun muxuu ahay mashquuliso, hadda markaasi wax wey innagaa dayacnay, innagaa meeshaa dhignay. Saas daraaddeed ahamu nasrin waxa weeyaan inaad diintaa u nusrayso. Ummaddiisa waxqabadkaad u qaban kartana waa taa iyadaa waa. Diinta waxaad u qaban karto waa nusradii iyo hiiladii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, manhajkiisii iyo sunnadiisii inuu faafo, ummadaha gaadho, muslimiinta u soo noqdaan, dadka la baro. Taasi waa qodob muhima ah marka la yidhahdo Nebi Maxamed sal lla alay waslam iyo hiiladiisa. Bal hiilada ugu weyn waay. Waxay tilmaamayaan culimmada qaar ka mid a iyo yani aqoon-yahanka muslimka qaar badan oo ka mid ah in waxyaalaha maslaxadoodu raajixa tahay ee tillaabooyinka la qaadan karo waxaa ka mid a inoona suuroobi karaysa. Caalamka maanta joogaayey waa caalam maadi ah, xoolaha la caabudaa, adduunyadaa la caabudaa, waa cabadatu addirham waaldinaar waaldulaar waalbutrool. Sidaas daraaddeed xanuunka iyo nabarka dhaqaalaha gaadhaay wax walba waa kaga culus yahay. Hadda ka horba siday muslimiintu sameeyeen markay Denmark jaraa'idkeedu uu arrinta noocan oo kalea ku kacay, muntajaadkii iyo badaa'icdii ay sharikadaha Denmark soo saari jireen oo dhan baa la go'doomiyey, waa la iibsan waayey, khasaaro weyn baa ka soo gaadhay, ilaa markii dambe ay cabaadaan oo ay xataa culimmadii muslimiinta iyo hay-aadka muslimiinta u yimaadaan oo yidhaahdaan, war annagu yani waxaan sufaha samaysay niman siyaasiyiin oo khariban baa garab istaagay, niman annagu masaakiin baa nahay, waxba kuma lihin, dembiga wax kuma lihin. Sababta waad garan kartaa, maanta kaba soo qaad muslimiinta waa 1.5 bilyan waay. Halka bilyan iyo nuskaasi hadday badeecadaha Faransiiska go'doomiyaan oo iibsan waayaan, sharikaadka dhib intee leg baa soo gaari kara? Intee leeg baa soo gaari karta dowladda lafteeda? Cadaadis intee leg baa ku imaan karaya? Waa waxyaalaha yani silaaxa ugu adagee la isticmaali karuu ka mid yahay ee dhaawaca weynkiisana si fudud waa asaaliib mumkin oo suurtagal ah waay. Waxaa ka mid ah inaan arrimahaasoo dhan u adeejinno wixii awooda Ilaahay ina siiyey, khaasatan waayahan waxaa lagu dagaalamaya waa warbaahinta. Warbaahinta in laga shaqo galo oo iclaamka islaamiga ah, telefishinkiisa, idaacadihiisa, jaraa'idkiisa iyo joornaaladiisa, ee miidiyahan internetka, kulli in laga shaqaysiiyo oo loo shaqaysiiyo sidii nebiga sal alla alay wasalam loogu nusrayn lahaa, iftiraa'aadkan iyo beentanna loo burin lahaa. Iclaamkaasi ama dad wadaaddaa gacantaa ku hayaan ama kuwo kaloo iska caadi gacantaa ku hayaan, waa arrin loo baahan yahay in laga shaqo galo. Tuur adiga kelimada ku tuur, meel bay gaadhi. Markay isu tagtagto meelunbay gaadhi. Marka iclaamkaasaa lagu dagaalamaya, weliba in lagu wajaho shucuubta reer galbeedka iyo inta luqada ingiriiskaa ku hadasha oo lu qoro, la faafiyo, iyadoo cay aan ahayn, iyadoo muhadab ah, iyadoo usluubaysan, iyadoo hadafkaagu ay tahay inaad quluubta gaadho ood wax kasbato, ee ujeeddadaadu ahay inaad caytanto. Leanna haddaad caytanto waaba lagaa reeyeyba. Nin caytamay meel gaadhi maayo. Marka ha caytamin, laakiin murtida iyo xaqiiqada tuur. Meeshaasaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo marka qadaayaadka noocan oo kalea markay yimaadaan, saxafiyiinta iyo bahda saxaafadu dhexdhexaad kama noqon karaan.
Maaha inay yidhaahdaan annagu dhexdhexaad baa nahayoo xirfad iyo mihnadanadu ma keenayso in arrimo diineed isgarab taagno. Ya, oo saxaafadii reer galbeedka ee waxaanba keentayba mihnadan iyo xirfadanba asal ahaanba haddayba iyagii diintaadii iyo mabaadidaadii weerarahayaan, war anugu dhexdhexaad baan ka ahaanaya, waxaasaa soconaysa. War dhexdhexaad ma tihid adeer, wax iska celi. Ya, waxaan aad ula yaabay miidiyaha Soomaalidaan fiirinaya maalmaha, maba laba warba male inta badan, waa naadir. Wa kaana waxa weeye inayna arrintuba khusaynin baad moodaa. Marka waxaa la rabaa sax saxafi baad tahay, laakiin caqiidaad leedahay, mabda' baad leedahay, diin baad leedahay, akhlaaq baad rumaysantahay. Waxaa loo baahan yahay inaad silaaxaagii waxaad baratay aad diintaada u adeegto. Maaha inaad lagaa dhaadhiciyo lagu yidhahdo maya adugu shaqo kuma lihide, adugu shaqadaada iyo mihnada xirfadaada ilaasho, xirfadaada ilaasho. Ka kalena uu soo doono u tasarrufo sax maa. Intaa markaan ka soo gudubno, mas'alo muhimaa jirta oo inaynu cilaajinno u baahan ama si gooni uga hadalno. Nabigeenna sal alla alay wasalam xurmada iyo qiimaha uu leeyahay darteed iyo nusuusta ku soo aroorto qur'aan iyo sunno leh iyo ijmaaca weliba ayaa waxay isku raaceen ninka Nebi Maxamed ku xadgudba salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadduu muslim yahayna diintuu ka bixi, kadibna dil buu mudanayaa. Hadduu gaal xarbiyo dagaal inaga dhexeeyey uu yahayna dee marka horeba dhiiggiisu macsuum ma ahayn. Hadduu yahay gaal ammaan iyo cahdi aan ku wada jirnana, dood waxaa jirta cahdigiisii iyo ballankiisii ma buraya oo dil ma mudanayaa, mise cahdigiisii iyo ballankiisii weli waa jiraya ee waa la tacsiiri uun hadday suurowdo. Waa masaa'il fiqhiya oo qaarna laysku waafaqsan yaho ijmaaca, sida muslimka nebiga caayay oo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu diinta ka baxayo oo xukunkiisuna dil noqonayo, taa iyadaa khilaaf kama jiro. Ama midka dimiga ah, dimiga waxaa la yidhahdaa waa ruuxa gaalka cahdiga ku jira ee dowladda muslimka inta badan ku hoos nool, mujtamaca muslimka la nool, ee ballanta kuna nool iyo nabadgelyada ku wada nool yihiin. Ka noocaasoo kaleeta ah jumhuurtu waxay qabaan isaga laftiisa hadduu nebiga meel kaga dhaco ama diinta islaamka meel kaga dhaco in cahdigiisu burayo, wabitaali inuu dil mudanayo. Saasay u badan yihiin. Waa madhabka Imaam Maalik, Shaafici, Axmed iyo fuqahaa alxadiid ay mareen way macnaha. Ibnu Taymiyana caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay dalaa'il fara badan buu leeyahay oo qur'aan iyo sunno iyo ijmaacu saxaaba iyo taabiciinta iyo ictibaarku intuu watay kutusayaan buu leeyahay. Laakiin waxaa khilaafsan Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa oo waxay leeyihiin cahdigii iyo ballantii ma jabayso, sabiga iyo caydaa kuma jabayso, bal dimiga la dili maayo hadduu nebiga meel kaga dhaco sal alla alay wasalam, laakiin waa la tacsiiraya, yani waa la karbaashaya, waa la edbinaya bas, laakiin la dili maayo. Waa madhab Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa. Waa dhinac kale masaladu iyagu ka fiirinaya. Ayib, si la yidhaahdaba waxaa laysla ogolyahay, ama ha noqdo cidda nebiga meel kaga dhacday sal alla alay wasalam gaal xarbiyo dagaal nagala dhexeeyo oo isaguna dagaal noogu talagashan, annagana aan dagaal iclaamsannay, ama ha noqdo gaal ammaan iyo cahdi iyo nagala dhexeeyo iyo wada noolaansho. Mas'alada dilidda markay timaado iyo gacan in la qaado, markaa waxay u noqonaysaa laba qaacidoo sharciya ugu yaraan in la ilaaliyo waayo. Qaacidada koowaad waa in la fiiriyo ma la awoodi karaa, awoodi ma jirtaa. Kaba soo qaad waa mutay in la dilo, laakiin ma awoodi kartaa waayo. Haddayna awoodi jirin markaasi xukunkaasi meesha waa ka baxaya, lianna shareecada takaaliifteedoo dhan baa waxay ku salaysan tahay alqudra waalistitaaca, wax ka baxayana ma jiro, awood bay ku xidhan tahay takaaliifta sharciga o dhan waa saas. Laa siyama ama khaas ahaan inkaaru lmunkar, munkaraadka iyo waxyaalaha shareecadu diiday marka la zuulinayo, shirkiga, gaalnimada, xumaanta, macaasida marka la zuulinayo, si gooniya iyada waxay ugu sii baahan tahay yani alqudra waalistitaaca. Saas daraaddeed baa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam Xadiid Abi Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim uu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Midkiinnii munkar arka, munkarka waxaa ka mid in diinta meel lagaga dhaco, in Ilaahay meel lagaga dhaco, in rasuulka meel lagaga dhaco, shirkigaa ka mida, dunuubtaa ka mida. Munkarkiinnii arkaayey ha bedelo, ha zuuliyo, gacantiisa ha ku zuuliyo hadduu kari waayo. Hadduu kari karo waa. Hadduu gacantii uusan karayno, awooddeeda uusan lahayn, fa bilisaanihi, gacanta markaa hadlaayo, carabka marka ya carabka ha ku dooriyo, ha ka hadlo, ha saxo, yacni muxuu ahay, ha reebo. Carabkiina waabaad kari weydayba. Fain lam yastatic, carabkiina waad kari weyday, awood kaa xoog badan baa jirta, maba hadli kartid. Markaana maxaad samayn? Carabkana markaa waa laga guuraya, martabada xigtay gaalaysaa tegaysaayoo ah fa biqalbihi, markaa qalbiga uun ka inkir, qalbiga ka doori. Maxay tahay qalbiga ka doori? Bimacnaa qalbiga ka kaho waayo. Martabadaa ugu dambaysa oo qalbiga ka kaha ah, ayadoo istidaaca laguma xidhin. Maxaa loogu xidhi waaye? Ya maxaa loo dhihi waaye fa biqalbihi in istidaaca? Ya mar walba qalbiga waa la awoodaa, soo ma? Qalbigaaga waxa ku jira ma nin baa daalacan karoo kuu diidi kara? Ya waxyaalaha Ilaahay dadka khaas uga dhigay bay ka mid. Xataa midka seefta kula dul taagani qalbigaaga waxa ku jira ma garan karo, soo ma? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Yaa soo maaret. Marka qalbigaaga istitaaca isagu uma baahno, qalbigu mar walba waa mustatiic, saas daraad istitaaca laguma xidhin. Laakiin ficilkan baxaya, carabka iyo gacantu waxay ku xidhan tahay shaygii ma la kari karaa mise lama kari karo. Haddii la kari waayo, intay doonay ha dhannaatee, markaas takliiftu waa dhacaysaa. Sidaasaana arrintu ahayd cahdigii Maka, markii nebigu Maka joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo muslimiintu tabar yaraayeen, oo nebigu awood uusan lahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo dowladii ayna jirin, oo gaaladu kana tiro badnaayeen kana xoog badnaayeen, xilligaa marxaladaa iyada ah munkaraadkii jiray, Kacbada wixii shirki yaallay, wixii Qurayshi ku kacaysay, wixii saxaabada lagu samaynayey, wixii nebiga ay kula kacahayeen, kullu dalika waxaa la lahaa wax tilaabaha qaadina, sabra, ya tilaabaha qaadina, wixii cay ay nebiga u geysanayeen sal alla alay waslam. Sababtu maxay tahay? Awood baan jirin. Markayna awood jirin gacantu waa dhacaysaa, gacanha qaadin. Ayib, waxaa la amray bisafxi walicraadi canhu, iska dhaafa, ka jeedsada, danaynina, tiina ka wata, iska dulqaata. Marxaladaasaasee ma ahayn inay muxuu ahay ayna xanaaqsanayn oo arrintu ayna dhibaynin. Dabcan way dhibaysay, ya ciilna waa hayey. Hadday wuxuun isku dayaanna way samayn kareen, somayna wax samayn karin. Hadday wuxuun isku dayaan waxbaa u suurtageli karay. Maxaa yeelay odayaasha Quraysheed iyo madaxdoodu ninna ma waardiyin jirine, Kacbada iyo meelahan intay iska soo fadhiistaan bay keligood socon jireen. Ya Bilaal marka madaxa lagaga istaagahaye dhagaxa la saarsaarahay, soo ma awoodi karo intuu seef hoosta ku qarsado oo Abujahl oo Kacbada agteeda marmarhayo u tago inuu qoorta gaf ka siiyo intuu u dhuunto? Waar soo ma heli karin? Wuu heli karay, wuxuu waa samayn kareen, laakiin ma aha tii la rabay maaha. Saas daraaddeed istitaacada sharciga ah, inkaarulmunkarka waa qodobka koobaad oo diintu ina bartay. Waa xataa waxaa ku yimid xadiid ee siiradii nebiga sal alla alay wasalam, baycat alcaqaba, baycat alcaqaba athaaniya, ballantii Caqabo ee ansaari nebiga la gashay sal ly sl, reer Madiina ay nebiga la galeen sal alla alay wasalam. Xadiidku waa xadiid sugan qisadiisa, oo Axmed baa soo saaray, Abu Daawuudin Atayaalisi, Ibn Hishaam fi siira.
Ibnu Jariir fi taariikh, Bayhaqi fi dalaa'il iyo hayrkood, sanad saxiixuu ku yimid. Waxaana saxiixinaya Ibn Xibbaan iyo Xaakim iyo Dahabi. Alimaam Alhaythamina wuxuu leeyahay rijaalu Axmed rijaalu saxiix, Ibnu Isxaaq mooye isaguna samaaca waa caddeey buu leeyahay. Waa xadiis sugan. Beycadaasi beycatulcaqaba toddobaatameeyay ahaayeen taqriiban, sida xadiid ka muuqata. Nebiga sal alla alay waslam baa waxay ugu yimaadeen mawsimkii xajka, xilligii xajka, intay Madiine ka soo tageen bay meesha kula kulmeen. Ujeeddadoodu wax weeyaan inay nebiga ballan la soo galaan, kulana heshiiyaan inuu Maka ka soo tago oo Madiine ugu yimaado, oo iyagu markaasi ay arrintiisa tunka saartaan. Arrintaasay u socdaan. Nebigay la kulmeen sal alla alay wasalam, Maka kula kulmeen. Weliba sida xadiisku tilmaamayo, habeenka ay la kulmayaan dadkii kaley la socdeenee gaalada ahaa, waa la isku dhex jiraaye, way ka soo dhuunteen. Mid mid baa loo soo dhuuntay, meel baa lagu ballamay, meeshii baa nebigay kula kulmeen sal alla alay wasalam. Markay nebiga la kulmeen sal alla alay wasalam, nebigana waxaa la socda adeerkii Cabbaas baa la socda. Adeerkii Cabbaas oo markaa gaal ah, muslim ahayn baa la socda, laakiin doonaya ballantan reer Madiine iyo Ansaari ay qaadayso inuu xoojiyo oo yidhahdo warnimayow, ninkani ehelkiisii buu joogaa, adeeradii buu la joogaa, ilmaadeeradii buu la joogaa, waa nin la ilaashanayo, intaana waa naloo gacan dhaafi waaye. Warnimayahow, amaad haddaad la wareegtaan berri inta culays idinku yimaado amaad aad dhiibtaan oo aad ilaashan weydaan. Cabbaas marka taasuu u socdaa. Nebigu markuu sal alla alay wasalam uu heshiiskii ay galeen oy kula heshiiyeen inuu nebigu Madiine yimaado, waxa dumarkoodii carruurtooda ay ka ilaalinayaanna ay ka ilaaliyaan, oo ama ay baaba'aan ama nebiga ilaashadaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Heshiiskii markii la galay kadib ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, urfuduu ilaa rixaalikum ama irjicuu ilaa rixaalikum. Kaca marka meelihii aad deganaydeen ku laabta. Habeennimaa heshiiska la galay kadibna waxaa la rabaa iyadoon lasoo kickicin in nin walba meeshuu jiifay iyo qoladuu la socday meeshii ku laabto oo layska dhigo inaan meel laba la aadinba. Arrintu waxa weyan waa sir. Meeshiini ku noqda buu nabig sal lla alay slam. Markuu intaa ku yidhi ayaa nin la yidhahdo Alcabaas ibnu Cubaadata bnu Nadla ayaa wuxuu yidhi, wallaahi aladii bacataka bilxaq in shi'ta lanamiilanna cala ahli minan hadan biasyaafina. Ilaahayga xaq kula soo diray baan ku dhaarantee, haddaad rabto Nebi Maxamedoo oodna amarto, gaaladan Mina isugu timid ee xajka u timid hal mar baanu seefaha annaga kula duulaynaa haddaad amarna siiso buui. Amar haddaadna siiso kuwannaan ka bilaabaynaa buui, xajka jooga ee nafasaxa. Nebigu muxuu yidhi sal lla alay slam, markaa tiradoodu maxay dhanta? Ya waa 70meeyo, xoogaa Madiinay joogaan, iyaguna tiradoodu waa yarta. Gaalada xajka timidna intay dhanta? Waa qabaa'ishii Carbeed oo dhan, meel kastaa laga yimid. Nebiyo weerar ma ku gaacinaa baa la yidhi, nafasixi. Haddaad hadda tidhahdo ku gaaciya, annagoo tiradaasaan ku gaacinayna waa iskala tuuraynaaba. Nebigu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, war raggaa 70-ka hadday tilaabo qaadaan soo wax ma geysan karin, khaasatan gaaladan iska farfadhidee iska baraad la'aanta ahee aan dagaal iyo waxba ku tala gashanayn, wax badan bay gaadhsiin karaan, soo maa? Nebigu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, lam nu'mar bidalika laakin irjicuu ilaa rixaalikum. Arrintaa laynama amrine, meeshii aad deganaydeen ku laabta buu rasuulku yuri sal alla alay waslam. Ya meeshaad deganaydeen ku laabta. Meesha waxaa jooga acdaadii Ilaahay ee Nebi Maxamed dhibtay baa joogta, raggii dacwadu ka socon weyday ayaa markaa meesha jooga, muusimka jooga oo weliba iska dayacanoo wax waardiya aan lahayn. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maye meeshiina isaga noqda, hadda hawshaa hawlayno amray ma ahe. Maxaa loo amri waayey? Su-aashu waxa weeyaan awoodi ma jirto. Mar haddaysan awoodi jirin, munkarkan meel kasta yaalla wixii aad qaban kartaad mukallaf ku tahay oo wixii kale mukallaf kuma tihid. Mabda'aas waa mabda' loo baahan yahay in si fiican loo fahmo. Ayib, waxaa marka khalad ah In isku mid laga dhigo marxalada muslimiintu daciifka yihiin oy tabar daran yihiin oo laga xoog badan yahay axkaamteeda iyo marxalada ay awoodda yeesheen axkaamteeda, waa laba axkaam oo kala duwan waay. Markay muslimiintu awood leeyihiin oo xoog leeyihiin axkaam bay leedahay, qaab dhaqan bay leedahay. Markay muslimiintu tabar la'aan yihiin oo daciif yihiin oo laga xoog badan yahayn axkaam kalay leedahay. Labadii xaaladood inaad isku axkaam ka dhigtahay waa khalad waay, oo aad tidhaahdo waa isku dhaqan, isku qaab baa loo tasarufaa, waa fiqhi la'aan iyo faham la'aan waay. Saas daraaddeed ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo aimo kale, Siyuuti iyo rag badani, waxay leeyihiin markay muslimiintu ay daciif yihiin oo tabar daran yihiin waxaa lagu dhaqmayaayoo muslimiintu ku dhaqmayaan aayaadkii sabirka iyo safxiga iyo isaga jeesada iyo dulqaatay ku dhaqmayaan markay tabar la'aan yihiin oo awoodaysan lahayn. Waa ka hadalkii Ibnu Taymiya ahaa: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf aw waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati alsabri walsafxi waalcaf. Ruuxii mu'mina mu'miniinta ka mid ah oo jooga dhul lagaga xoog badan yahay ama wakhti laga xoog badan yahay oo la daciifsanayo tabar uusan lahayn jooga, ha ku camalfalo aayadihii sabirka iyo isaga jeedsadada iyo cafiga, leanna markaa aayadahaasaa waaqicoodiiya wakhtigoodii waa. Ayib, Imaam Suyuuti caleyh raxmatullah iyo keyrkii culimo badan baa sidaa qabta oo aayaadkaasi markii wakhtigoodii la helo in lagu camal falayo, aayaad mansuukha aysan ahayn. Waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi, waana sida saxda. Marka waxaynu nidhi munkarka in gacan lagu inkiro maxay u baahan taha nidhi? Qawaacid iyo dawaabid sharcigay leedahay. Maxaa ka mid ah? Ya in la awoodi karo, soo maa inaad karaan leedahay. Ka labaad waxa weeyaan, iyo shardiga labaad ama qaacidada labaadi waxa weeye anlaa yatarataba cala alinkaari munkarun acdam. Munkarkan aad reebaysay, gacanta ku reebayso ama carabka ku reebayso, reebiddaada waa inayna ka dhalanin munkar kale oo isagaba ka weyn. Hadduu ka dhalanayo munkar kale oo isaga ka weyn, laguma ogola, iska daa, sidiisa ku daa. Waa masalada la yidhaahdo ma'aalaat alafcaal. Ma'aalaat alafcaal waxa way tasarufkaaga intaadan ku kicin fiiri maxaa ka dhalan kara. Haddii waxa ka dhalan kara dhibkii dhib ka weyn uu yahay, marka lama ogola, adeer iska daa, sidiisa ku daa. Lianna inkaaru lmunkarka waa min baabi isaalati almacaasi waalmunkaraat, ma bannaana marka, lianna yani waxa weeyaan in munkar siyaada alla keeno, maxaa yeelay shareecadeennu mabniyatun cala jalbi almasaalixi wa takmiiliha wa dafci almafaasidi wa taqliiliha. Diinteenna waxaaba asaas u ahoy ku fadhidaa oy ku duldhisan tahay qaacidada ah wixii maslaxa iyo faa'iidana ha la soo jiido, ha la dhammaystiro, wixii dhibaato iyo mafsadaana ha la reebo, ha la yareeyo. Shareecada qaacidadaas qaacidatulmasaalix walmafaasid waay. Ruuxa marka munkarka zuulinaya waxaa loo baahan yahay munkarka zuulintiisa inuusan munkar kaloo ka weyn kii hore inuusan ka dhalanin. Hadduu sameeyo oy ka dhalatana, ruuxaasi fahamkii diinta waa ka maqan yahay, waxa uu sameeyeyna waa munkar, ma aha macruuf ma aha. Waxa uu sameeyey munkar buu markaa noqonaya. Haddaynu soo qaadanno hadallada ahlulcilmiga ay masalada ka yidhaahdeen, maalan dhowr hadalaan soo qaadanno. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: ida tasaaxamat almasaalixu walmafaasid faina alamra wannahya wain kana mutadaminan litaxsiili maslaxatin wa dafci mafsada fayundaru fi lmucaaridi lahu. Wuxuu leeyahay hadday iscidhiidhiyaan masaalixda iyo mafaasidu isqabtaan, yani kan haddaad samayso kanaa ka dhalanayo, kan haddaad ka tagta kanaa ka dhalanayo, way ishaystaan, way iscidhiidhiyayaan. Amarka iyo nahyigu marka samee iyo ha sameynintu waxay ku xidhan tahay waxa ka dhalanaya. Haddii ay la imaanayso maslaxo mafsadana meesha ka baxayso ama ay cagsi tahay, waxaa la fiirinayaa marka mid walba maxaa ka soo horjeeda, maxaa ka dhalanaya ayaa la fiirinaya. Fain kana aladii yafuutu min almasaalix aw yaxsulu min almafaasidi akthar lam yakun ma'muuran bihi. Haddii masaalixda lumaysaay ay badan tahay ama mafaasidda dhalanaysa iyo dhibaatada ka dhalanaysa ay ka badan tahay tan kale ka badan tahay, markaasi ma amrinid Lagumana ogola inaad munkarkaas zuuliso. Bal yakuunu muxaraman ida kaanat mafsadatuhu akar, bal xaaraan buu noqonayaa haddii dhibaatada ka dhalanaysa ay markaasi ka badan tahay. Laakiin ictibaaru maqaadiiri almasaalixi walmafaasid huwa bimiisaani sharci buuhi ila aakhiri kalaamihi. Halkaasuu hadalka sii waday Majmuuc alfataawaga, mujalladka 28aad, safxada 129. Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah baa isaguna wuxuu leeyahay inkaaru lmunkari lahu arbacu darajaat, yani munkarka oo la reebo afar darajuu leeyahay. Darajada koobaadi waxa weeye an yazuula wayakhlufuhu diduhu, munkarkii aad zuulinaysa inuu meesha ka baxo ood ku guulaysato inaad meesha ka saarto, meeshii uu ka baxayna ay maslaxa soo gasho, waa qodob. Ta labaadi waxa weeyaan an yaqila wain lam yazul bijumlatihi, munkarkii aad zuulinaysay dhammaantii waad ku guulaysan weyday inaad meesha ka wada saarto, laakiin waxaad ku guulaysatay intuu ahaa inuu ka yaraado, intuu ahaa baad ka yaraysay, laakiin waad baabi'in kari weyday. Ta labaad, ta saddexaadi waxa weeye an yakhlufuhu maa huwa miluhu, munkarkii waad ku guulaysatay inaad meesha ka saarto, laakiin mid isagii la midoo la wasan ahoo isagii oo culayskiisii oo kale le baa booskiisii soo galay. Munkarkii saartay, laakiin ku isagiiba aan ka dhicin baa meeshii soo buuxiyey oo beddelay. Midda afraadi waxa weeyaan in munkarkii aad meesha ka saarto, laakiin mid ka daran baa meeshiisii soo galay. Soo afar maaha, mid kaba daran baa soo galay. Khamruu cabbahayey, khamruu iska cabbahayey, waa iska sarqaansanaa, qaadkiisaasuu ku mashquulsanaa, ummadda wuuba ka maqnaaba. Markaasaad ka joojisay, markaad joojisayna intuu duurka galay oo dhuljiifin sameeyey buuba dadkii laayay, xoolihiina dhacay. Ya warqaad in la cuno iyo in khamre la cabo iyo in dadka la laayo nabadgelyadoodiina khalkhal la geliyo, kee daran? Ya harada khamradiisa u daa, qaadkiisana u daa. Soo ma munkar baad suulisay, laakiin mid ka daran baa meeshiisii buuxiyey. Soo ma Ibnulqayim wuxuu leeyahy markaa soo afar maaha, labada hore waa mashruuc buu yidhi. Waa labadee hore? Ya markii munkarkii oo dhan aad ka takhallustay, ama ma ahe maadan ka wada takhallusine waad khafiifisayoo intuu ahaabaad ka dhintay, labadaasi waa mashruuc. Midda saddexaad oo ah munkarkii waad zuulisay laakiin mid la midaa booskii soo buuxiyey, wuxuu leeyahy waa mawduc ijtihaad, waa meel markaasi ijtihaad u baahanoo xaggana inay rajaxantaa dhici karta, xaggana inay rajaxanto. Midda ugu dambaysa munkarkii meesha waad ka saartay laakiin mid ka daran baa soo buuxiyey, middaana wuxuu leey waa xaaraan. Munkarkaa horeba inaad inkirto ood reebto ood zuulintiisa isku daydaad qalad, xaaraan bayba kaa tahay badaa, laanna dhib ka weyn baad dhalinaysaa, markaas mushkilo ka weyn baad la imaanaysaa. Marka waxa way sidiisa in lagu daayay noqonaysaa oo waqti kaliya marxalo kale la soo. Iclaam lmuwaqiciin buu hadalkaa ku leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Kadalika hadal kaloo qiimo badan buu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, oo sidoo kale uu leeyahay ina anabiya sal lay waslam sharaca liummatihi iijaaba inkaari lmunkar liyaxsula biinkaarihi min almacruufi ma yuxibuhu allah warasuuluh. Yani waxa weeye nebigu sal lay wasalam ummaddiisa wuxuu u jideeyey oo ku waajibiyey inay munkarka inkiraan si ay u xasisho oo meesha u soo gasho wax ilaahay rasuulkiisu jecel yahay oo maslaxa iyo manfaca. Faida kaana inkaaru lmunkar yastalzimu maa huwa ankar minhu wa abqadu cala Allahi ila Allahi warasuulihi fainahu laa yasuuqu inkaaruhu. Haddii munkarka inaad inkirto ay ka dhalanayso wax isagiiba ka daran oo ilaahay rasuulkiisu ka necab yihiin oo isagiiba ka sii muxuu aha weyn, markaasi wuxuu leeyahay ma bannaano inaad markaa inkirto. Wain kaana allahu yubqiduhu wayamqutu ahlahu, alle haba naco ehelkiisana ha necbaado, laakiin markaasi la zuulin maayo, farahaad ka qaadi. Wa hada kalinkaari cala almuluuki waalwullaati bilkhuruuji calayh. Miaal buu keenay, waxaa la mida buu yidhi madaxdii muslimiinta ayaa waxay ku kaceen fasaad, fujuur bay ku kaceen, cadaalad darray ku kaceen, gaalnimo maysa gaadhin. Markaasaa waxaa tidhi munkarkan madaxdan fujaarta ah ee fusqiga wadda ee dalka kharibaysa waa in gacan wax lagaga qabto.
Oo maxaad kaga qaban? Xisbi baad samaysatay, markaasaad hub urursatay, mucaarad baad tahay, waad dagaalamaysa, waad ku kacday. Maxaad wadataa? Munkarkan baan zuulin baad leedahay, khamradan iyo ribadan iyo fasaadkan madaxdu waddaan zuulinaya, cadaalad darrada xoog baan isticmaalaya. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, ya markay saxaabadu ku yidhahdeen ridwaanullahi calayhim, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadiisu markay idan weydiisteen madaxda noocaasa ma la dagaalanaa, salaada dibdhigahaya, cibaadaadkii ku ciyaaraya, muxuu ahay a'imatuljawrka ah, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam maya, ma aqaamuu salaa, war intay salaadda oogahayaan oo hagaajinayaan iska daaya. Sababtu maxay tahay? Bal wuxuu yidhi man ra'aa min amiirihi maa yakrahuhu falyasbir, ninkii madaxdiisa ku arko wuxuu kahanayo o dhibsanayo ha sabro, walaa yanzicanna yadan min taacatihi. Amiirkaa ka amar qaadashadiisa iyo yeelidiisa wixii wanaaga in lagu yeelana yuusan gacan ka siibin. Yuusan gacanta ka siibin maxaa laga wadaa? Yuusan ku tamarudin oo ku kicin oo ku bixin. Sababta maxaa loo diidaya? War munkar baa yaalla, munkarkaasi mid ka weyn baa ka dhalan. Ya haddaad dawladdii iyo madaxdii la dagaalanto ood munkarkoodaan zuulinayaa, gacan ku zuulinayaa tidhaahdo, war maxaa ka dhalan? Ya soo dhib ka weyn ka dhalan maayo. Saas waay. War dhibkaasi sidiisaasi ku kaluu dhaamaaye, kaa kaleete ee muxuu ahay ee ka daran kaas ha maqnaado, kanaa dhaamo roon. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaacidadaas wax ku saleeyey buu le. Ibnu Qayim baa hadalka wata, markaasuu hadal qiimo badan qoray. Wuxuu yidhi waman ta'ammala ma jara cala alislaami fi alfitani alkibaari walsigaar ra'aaha min idaacati hada alasli wa cadami alsabri cala munkar fatalaba isaalatahu fatawallada minhu ma huwa akbaru minhu. Ruuxii aad ugu fiirsada buu yidhi fitankii waaweynaa ee islaamka soo maray iyo kuwii yaryaraaba, wuxuu arki karaa buu yidhi inay sababteedu ahayd asalkaasoo la dayacay. Asalka ah waxa aad zuulinaysa inaad u fiiriso ood miisaanto, asalkaasoo la dayacay bay ka timid buu leeyahay fitankii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ee muslimiinta soo maray. Oo ruuxu wuxuu isleeyahay buu yidhi munkarka zuuli, markaasaa waxaa ka dhalanaya buuhi mid ka daran. Aafaduba halkaasay ka timid buu yidhi Ibnu Qayim caleyh raxmatullah. Markaasuu u keenay tusaalayaal, wuxuu yidhi faqad kaana rasuulu llahi sal lay waslam yaraa bimakkata akbara almunkaraati walaa yastadiicu taghyiiraha. Nebigu markuu Maka joogay munkaraadka ugu waaweyn buu arkahayoo meesha ka dhacaya, mana zuulin karin nebigu sal lay waslam. Markuu Maka furtay buu yidhi haddana, bal lamaa fataxa allahu makkata, lamaa fataxa Makka wa saara daara islaam cazama cala taghyiiri albeyti wa raddihi cala qawaacidi Ibraahim. Markuu Maka qabsaday oo gacanta ku dhigay oo weliba xoog badan yahay uusan ninna ka baqaynin, wuxuu damcay intuu Kacbada dumiyo inuu asaaskii Nebi Ibraahim dib ugu celiyo. Nebigu waa ka istaagay sal lay waslam. Sababtu maxay tahay? Ibnuqayim baa wata, wuxuu leeyahay wuxuu nebigu u sameeyey sal lay wasalam, wuxuu ka baqay Carab, Quraysh khaasatan, maadaama islaamnimada ku cusub tahay inay dhibaata ka timaado. Dhibaatadaa ka hortaggeeda buu Kacbada sideedii isaga daayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa aakhirihi hadal badan buu markaas sii wadaa Ibnuqayim caleyh raxmatullahi iclaamu lmuwaqiciinka. Intaasoo dhan marka waxay inoo sheegaysaa oo darsigu ina siinayaa shareecadeennu waa shareecad caadilad ah, waa shareecad maslaxa u timid, waa shareecad bini aadamka inay wax tartar rabta, waa shareecad aan dhibaato in lagaba maarmi waayo mooyaane inay dhibaato soo jiidda ma aha. Qawaaciddeeda asaaska asaas. Sidaas daraaddeed munkarka aad inkirayso fii ayi marxala waxaa loo baahan yahay in la miisaamo. Haddii dhib ka weyn ka dhalanaya xaaraan waayo, jooji. Taa markaan ka soo gudubna, weli waxaan haynaa mas'alada munkaraadka gacanku zuulinteedaynu haynaaye. Qadiyadan hadda aan ka hadlayno markaynu u soo gudubno, marka su'aal baynu isweydiin karnaa. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay tasarufaadkan ay muslimiinta qaar ka mida samaynayaan oo ku wajahan gacanka hadalka, isaa'ada lagu samaynayo nebiga, islaamka lagu samaynayo, xadgudubka iyo dulmiga muslimiinta lagu samaynayo, in tilaabo laga qaado, ya oo gacan laga qaado, wax la qarxiyo, wax la dilo, wax la burburiyo. Tii u dambaysay baa noqotay. Ma maslaxadeeda raajixa markaan miisaankaa saarno, mise mafsadada iyo dhibka ka imaanayaa rajaxanoo xoog badan?
Tii hadda u dambeeyey haddaan tusaale u soo qaadanno, sida la sheegayo wallahu aclam, jariidadaasi meesheedii niman dhallinyaraa oo muslimiina weeraray baa layidhi, shaqaalihii bay laayeen. Waa siday sheegayeen, allahu aclam, iyagiiyo allahooda. Shaki kuma jiro saan isleeyahay nawaayaadka iyo maqaasidda dadka muslimiinta ma tuhmi karno, ma tuhmi karno inay uun khayr u jeedeen, iyaga niya iska niyad samaayeen baan ku qasbanna inaan ku xambaarno. Laakiin ficilkooda marka la fiiriyo maxaa ka dhashay? Haddii ay ahayd nabiga sal alla alay wasalam aflagaadadii cayda loo geystay ha laga jawaabo, aflagaadadii ma yaraatay, ma isdhintay, mise waa siyaaday? Ilaan munkarkii in la zuuliye la rabay waa ka munkarka in la zuuliye la rabaay muxuu yahay? Inaa nebiga aflagaadaynteedu ay istaagto la joojiyo, ama inay yaraato isdhinto. Ujeedadu taasay ahayd. Ma isdhintay, ma yaraatay, meesha ma ka baxday, mise way siyaaday? Markaynu fiirino marka waxaa inoo soo baxaysa inay intii ay ahayd intaasoo boqolaal goor ay ka badatay ooy ka sii dartay. Sababtu wax weeyaan majalladaas sida ay sheegayaan taqaariirta iyo riboodka ku soo baxayahay, waxay ahayd majallo iyada dhanba khatar ugu jirta inay iflaasto, inay kacday qarka u saaray. Laanna shaqadeeda waxaa la yidhahdaa kaanat majalla saakhira. Saakhirada waxaa la yidhahdaa jees jees bay ka shaqaysaa, iyadu wax kaleba maba qortaba, dicaabada iyo jees jeeska iyo waxaanayba shaqadeedu tahay. Marka mayna lahayn kastam, ma lahayn dad badanoo dhegay akhrista ma lahayn, inay iflaastoy baaba'day qarka u saaray. Waxay leeyihiin iska dhaaf maalinkii, usbuuc kaamil ah laga yaabaa nusakha laga iibsanayo inaysan 60 gaadhin baa dhici karta. Waxaan u jeedaa 60,000 oo nuskho. Markii arrintani dhacday kadib hal maalin keliya waxay daabaceen 5 milyan oo ay ku taallo sawiradii nebiga sal alla alay wasalam lagu edeb darraynayay meel lagaga dhacay. Markii hore waxay ballan qaadeen inay daabacayaan 3 milyan. 3dii milyan waxaa lagu dhammaystay wakhti gaaban gudihiis, 2 milyan oo kale ay ku soo dareen. Bal in la fasaadsan yahay waxa noocaasa waxaa loogu jiraa safaf dheer dheer ood moodda in lacag la qaybsanayo, safaf dheer dheer loo sabrayaa nin walba siduu nusqo uga heli lahaa. Waa mujtamacaad meeshaan ka filaynaba ma joogaan. Marka waxay ka hadlaysay majalladani, waxay ka hadlaysay iyo waxay samaysay iyo xuduuddiisii iyo meeshuu ku ekaa iyo meesha uu gaadhay. Kaaga darane waxay u turjumeen ilaa 5 luqadood bay ku turjumeen oo carabiyadu ka mid tahay, Turkiga, carabiga iyo gaala nacaybka iyo waxoogaa intaad meel yaro dhigto ood wax yar aad bal yaro xisaabtanto ood rogrogto masalada, caqli iyo cilmi ku miisaanto, waxaa kuu soo baxaya wareerdhama waxbaad kordhisay, ya ma dhib baad kordhisay, mise dhib baad yaraysay, mise dhib baad zuulisay oo dheef baad keentay? Su'aal isweydiin lama. Nin kasta oo caqli leh cilmi iska badaaya waxaa u soo baxaysa alilaahay mafsadadii iyo dhibkii waa la kordhiyey. Soo saas ma? Ayib, waxaad intaa ku dartaa majallada noocaasa inay iflaasto oo ay kacdaba ku dhoweyd, halkaa maalin keliyata baa waxay xaqiijisay arbaax iyo faa'iido weligeedu ayna ku riyoonin, weligood kumayna riyoonin, weligood xataa kumayna riyoonin, faa'iidadii xoolahay heleen kumayna riyoonin xataa. Yaa u kasbay, yaa siiyey. Kaaga darana shuhrada iyo magaca ay ka heshay, baashii sii dhimanaysay intay noolaatay bay waxay noqotay majallaadka adduunka ugu caansan bay soo gashay oo la difaacayo, dowladihii ka hadlahayaan, madaxdii ka hadlayaan, adduunka o dhan qaadaa dhigayo. War waxaan meydka ah yaa afuufay? Ya soo su'aal isweydiin lama aha. War waxaan meydkee dhimanahaya yaa afuufay? Ayib, ma khasaarsan tahay marka mise waad faa'iiday?
Waxaa ka mida maalan, waxaa aad uga faa'iidaystay markay saa wax u dhexeen, tasarufku dhacay, markiiba rag oo kaabila yurur ahaa oo jaanisyada ka faa'iidaysta baa markiiba ka faa'iidaystay, khaasatan luubiga yahuudiga. Waxaan u malaynayaa inaad maqlayseen meesha markii la isugu tegey iyo Netanyahu kelimadiisii maqlaysa durba siduu muxuu ahay u istitmaarsaday oo bahasha uu uga faa'iidaystay. Luubiga yahuudiga oo jecel dhacdooyinka noocan oo kale inay soo noqnoqdaan calashaani ahdaaftan xalay soo sheegaynay say uga xaqiijiyaan, arrimahan oo kalena aad ugu farxaya, masaalixdoodana ay ku shubayso, ayaguna waxa weeye jihooyinka ugu muhiimsanee istiqlaalay bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha ka dhashay mafaasidda ah, muqadasaadkii muslimiinta ee Yurub ku yaallay baa xadgudub badan gaadhaya. Waxay xoojinaysaa tasarufaadka noocaasi waxa loo yaqaano islamphobia. Islamphobia ma taqaana? Islamphobia cudur la yidhaahdaa Yurub ka dilaacay. Yani waxa weeye waa hawas ku dhacay reer galbeedka iyo shucuubtooda oo islaam nacayb ah. Yani phobia noocaasay qaadeen. Cunsuriyiintii baa soo xoogaystay, niman cunsuriyiin la yidhaahdo necab islaamka oo muslimiinta Yurub ku nool in la laayo, jidadka lagu laayo qaba, la qaxiyo, oo hadda soo xoogaysanayaa jiroo Yurub dowladahooda yani waxa wasan ku soo yeelanaya. Kuwii iyaga ahaabaa ka faa'iidaystay. Maxaan idiin sheegaynay bay dheh. Soo hadda ka hor maanaan idin dhihin Yurub islaamka ku nool ya dhib buu inugu hayaa, waa in meesha laga saaro. Aleelahay waxaad sheegayseen baa run ah. Qaar badanoo shalay u garaabaynin baa maanta u garaabaya. Maslaxadii islaamphobia iyo cunsuriyiintii baad ku shubtay. Bal ka warran. Sidoo kale waxaad sababtay masaajid fara badanoo hadda lagu xadgudbayo, waxaa loo cuskanayaa tasarufaadka noocana loo cuskanaya. Jaaliyadii muslimka ahayd ee Yurub ku nooloo malaayiin ah, malaayiin ah in lagu xadgudbo, qawaaniin loo samaysto loogu magacdaro la dagaalanka argagixisada, kadibna xuquuqdooda lagu bannaysto, lagu xadgudbo, tasarufka noocan oo kaleeta ah loo cuskanayaa. Walowlaa tasarufaadkaasi aynay jiri lahaynna wax badan baa muslimiinta u suuroobi lahay oo ka dagaalami kari lahay. Laakiin mubarir baa loo helayaa, mubarirkiina adaa sallaxaya, tasarufkaagaa sallaxaya. Kullu daalika waxaa dheer sawdkii dacwada iyo ducaadda oo daciifaya. Leanna ninkii daaciga ahaa, imaamkii masaajidka, sheekhii dadkii diinta faafinayey, markay waxaanoo kala dhacaan cadaadis baa la saaraya. Waxaa la leeyahay khitaabka diinigaa beddel, haddii kale argagixisaad qaabka aad u hadlayso. Seen u hadlaa? Sidaan annagu rabno wax u sheeg. Laba mid marka, mid dhuunto isagaba carar iyo miduu waxoogaa wax luuqluuqi karo, wax luuqluuqa laablaaba. Ya sawdkii geesiga ahaa ee dacwada faafinahayey ee kelimada gudbinayey wuxuu noqonayaa sawd daciifo oo baqa. Ya ducaadii Yurub ka jirtay iyo dhulkaasoo dhan cadaadiisii culays badan baa fuulaya. Faafidii diintu ay faafaysay baa waxaa gelaya yani caqabaad fara badan imaanayaan. Waxaasoo cadaadis, waxaasoo dhib ah, waxaasoo adraar ah malaayiinta muslimiinta gaadhaysaay yaa sababaya? Waxaa sababaya iyadoo cadaawadda gaaladu asal ahaan ay jirto, haddana waxaa loo cuskanayaa tasarufaadka noocan oo kale ah. Sidaas daraaddeed mafaasidda intaasoo dhan iyo ka badan ruux cidda sababta waa tasarufkiisu uu keenay, niyadiisa allahu aclam. Hadduu Ilaahay u tagana Ilaahay baa garan tabaaraka wa tacala qaabkuula dhaqmay, annaga ka warrami mayno. Laakiin waxaan ka hadlayna wax weeye ficilkan iyo falkani, ficilkan iyo falkani laysa lisaalixi alislaam, ma aha maslaxada muslimiinta, maslaxada diintana ma aha. Bal marar fara badan wuxuu ku shubayaa oo ka faa'iidaysanayo faa'iide u yahay intii diinta la dagaalamaysa. Miyaynan ahayn marka in arrinta noocaas oo kaleeta ah la baraarujiyo, la yska ilaaliyo? Mise waxaynu leenahay sida dad badani ay yidhaahdaan, war adeer aniga waxaan samayn baan samayn, wixii ka dhalanayana shaqo kuma lihi, Ilaahay ii qabsan maayo, intaa ka dhalatay oo dhan dan kama lihi, falkaaga wixii ka dhashay laguma haysto. Maya, anigu nebigaan u surayn nasurayn, hawshaydi kala tuurta. Laakiin masaajid baa lagu xadgudbay iyo muslimiin baa la dhibay.
Iyo gaalaa ka faa'iidaysatay iyo hawlahaas sheekhaday kuu taalla, aniga miisaan ba ilama leh. Aakhira in lay qabsanayana maba rumaysniba. Ma saasaa? Sax maaha. Ruuxu wuxuu sameeyo iyo wuxuu sabab u noqdo dembigeeda isagaa iskale. Daliilkeeduna waxa weeye way fara badan tahay. Nabigeenna sal alla alay waslam hal xadiis baan soo qaadanayna, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, min alkabaa'iri shatmu alrajuli waalidayhi. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu ninku labadiisa waalid caayo, ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah. Markaasaa waxay dhn, ya rasuula allah, wahal yashtimu alrajulu waalidayhi? Oo rasuul ilaahay ow, ruuxu ma labadiisa waalid buu caayi karaa? See buu ku caayi? Ma nin baa waalidkii intuu afka ula baxo caayi kara? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, nacam, yasubu aba alrajuli fayasubu abaah, wayasubu ummahu fayasubu ummahu. Nin buu aabbihii caayaya, markaasuu isaguna u jawaabaya aabbihii caayaya. Hooyadii buu caayaya, isagana waa u jawaabaya, hooyadii buu caayaya. Yaa hooyadaa caayay marka? Ya markaad nin ku tidhahdo hooyadaa waxaa ku samee, oo isaguna ku yidhahdo adigu hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa yaa caayay? War ma isagaa caayay mise adaa caayay? Adaa caayay. Saasuu nabigu lehy sal alla alay waslam. Soo ma? Oo anugu ninkaa ubaan hooyadii caayay, hooyaday maba caayina, see la iigu soo riixaya? Leanna adaa sabab u noqday hooyadaa in la caayo. Soo saas maa? Wixii aad sabab u noqoto dembigeeda adaa iskale. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo hayrkii. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi faa'iidooyinku xadiid ka bixinayey sharxiga Saxiix Muslim markuu sharxay wuxuu yidhi, fa fiihi daliilun cala ana man tasababa fii shayin jaaza an yunsaba ilayhi dalika ashay. Xadiidku wuxuu daliil u yahay ruuxii shay sabab u noqda in shaygii uu sababta u noqdo isaga loo tiiriyo la yidhahdo adaa sabab, ayaa daliilu yahay. Waana ku cadyahay xadiidku ficlan. Sidaas daraaddeed tasarufka aad samaynayso adraarta ka dhalanayso iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya adaa xambaarsan, adaa sameeyeyna waa lagu dhihi, adaa sameey waana laguu tiirin karaa, wixii ismi iyo dembiya yeelatana adaa xambaarsan. Masaladaasi ayadana waa masale u baahan inaynu baraarujinno. Aadaankaan insha Allah dhegaysano kadibna dhamaystir. Markaan sidaa leenahay waa arrin runtii maanta aan u baahannahay haddaan muslimiinta nahay, khaasatan dadka diinta u shaqaynaya. Haddii dacwo u wado, hadduu jihaad iyo dagaal wado, hadduu tarbiya iyo tacliim wado, hadduu hoggaan iyo siyaasad wado, inaan baranno waxa la yidhaahdo naqdu daat, inaan innaga isnaqdin karno, inay meesha ka baxdo khuraafada la yidhaahdo haddaabaad muslimiin fal sameeyey ama wax qabtay aad tidhaahdo waxoodii waa khaldan yahay, waad ka safatay oo cadowgoodii baad la safatay. Khuraafo wey. Bal nasiixadu waxay keenaysaa inaan gudaheenna isa saxno, waxa inaga khaldan aan idhaahno waa khalad. Waxay yidhaahdaan culimmadu, geesinimadu waa noocyo. Inaad qayrkaa iyo cadowgaaga ceebihiisa sheeg sheegto ood ku dhiirato waa geesinimo, laakiin waxaa ka sii fiican ceebtaada iyo khaladkaaga inaad ku dhiiran karto sixitaankeeda, taasaa ka geesinimo badan. Bini aadamku cidda ka soo horjeediya cadowgiisa ceebihiisa waa arkaa, waana ka hadlaa. Madaxdii muslimiintaa kan samaysay, gaaladii baa kan inugu samaysay, wayna dulmiday, dhulkeennii bay qabsatay, intaasay wax inugu samaynaysaa. Kullu daalika waa sax. Inaad naqdido cadowgaagu iyo ceebihiisa kuu muuqdaan sax, laakiin macnaheeda ma keenayso adiga ceebtaada iyo khaladkaaga iyo tasarufaadkaaga khaldan inaad ka jeesato intaad halmaanto aad tidhaahdo maya anugu waa saxsanahay, waa soconaya. Marka lagu yidhahdo war maxaa khaldanna, inaad tidhahdo adeer gaalaad igala safatay, ya gaalaad igala safatay. War masaladu saas maaha. Allah tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim wuxuu ina barayaa Tarbiyu ina siinaya. Tarbiyadu waxay leedahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa xabiibka Ilaahay uu ugu jecel yahay addoommadiisa, soo saas maahayn? Haddana maca dalika Nebi Maxamed sal alla alay wasalam mawaaqif wuxuu lahaa ijtihaadi ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aan ku saxay, qur-aan ku saxay. U fiirsada, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa dhaqamadiisii qaar ka mida arrin la qumanaaday oo sidii Alla tabaaraka wa tacaala uu sharci ahaan ku fiicnayd aan ahayn ayaa Ilaahay aayado ku soo dejinaya. Maya, saas ma aha, waa la saxayaa rasuulkeenna salawatu rabbi wasalamu caleyh. Aayado fara badan baa ku yimid. Maxaa ka mid a maalan? Yani usluub latiifa marmar lagu leeyahy: cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Cafa allah, Allaha ku cafiyey ama Alla waa ku cafiyey, munaafiqiintan maxaad u fasaxday ilaa ay kuu kala caddaato arrintu? Yani inaadan fasaxin bay ahayd waay. Mar kale nabigeenna sal lay waslam waa ka lagu leeyahay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacuhu aldikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka anlaa yazakka waama man jaa'aka yasca wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Yaa lala hadlaya? Nebigaa la saxaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa saxaya? Ya khaliilkiisaa saxaya, rabbigii baa saxaya tabaaraka wa tacala. Wixii aad gashay in laguu saxo, la yidhahdo waa sidan, waa laga fiicanya ama way khaldan tahay, waa nasiixa. Ceebna maaha, cadow lagaala saftay maaha, nacayb lagu necab yahay maaha, bal wax weeye waa nasiixa, waa waajib. Aduguna waa inaad saa u fahanto waa. Bal intaa hadallo ka ad adag buu Rabbi nabigiisa sal lay slam ku saxay fii suurati Alanfaal, soomayn aakhirkeeda: ma kana linabiyin an yakuuna lahu asraa xata yudkhina fi alardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima afadtum cadaabun cadiim. Bal khitaabka adigu ku fiirso. Ma kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, ma habboona, an yakuuna lahu asraa, inuu yeesho dad uu soo qafaasho uu qabsado, xataa yudkhina fi alardi, ilaa uu gaalada xarkagiyo oo isdhaqaajin waayaan. Turiiduuna carada adunyaa, dheef adduunyaad doonaysaan buu Alla yidhi. Wallahu yuriidu alaakhira, allana aakharuu doonayaa. Wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaq, qadar Ilaahay oo horraysay haddayna jiri lahayn, arrintan aad samayseen waxaa idin taaban lahaa cadaab weyn buu yidhi. Ya maxay ku saabsan tahay? Ya maxaa laga hadlaya? Waa qafaalkii Beder, sooma? Qafaalkii Beder baa laga hadlaya. Bal nebiga sal alla alay waslam sida loo saxayo u fiirso. Haddii maqaayiista maanta dad badan ay wax ku miisaamayaan lagu miisaamo, waxaa la dhihi lahaa oo nebigu rasuulkii miyuu ka saftay? Ya oo miyuu nacay? War maya, mana nicin kamana safanine. Safashadu waa in lagu saxaba, jiridda lagula jira waa in lagu saxo. Wa midka kaa jiraayo waa ka kulu goynaya, waay midka kaa jira waa midka adoo khaldan kulu goynahayee kule ku sii dhac, sii wad, kaasaa kulu goynaya. Laakiin ka gacanta ku hayee ku saxaya ee muxuu ahay ku jiidaya, naasix buu kuu yahay. Rabbi baa tabaaraka wa tacaala saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka aayado badan ku soo dejiyey, khaladaadkay galeen baa la saxaya. Ya walaqad sadaqakum allahu wacdah, waa dagaalkii Uxud. Walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Yuu hadalkaasi ku dhacaya? Ya asxaabu rasuuli illahi sal alla alay waslam, khayru hadihi alumma bacda nabiy. Saxaabadii nabigaa sal lay slam lala hadlay. Waxaa la leeyahay Ilaahay baa ballantiisii idiin oofiyey oo yani idiin fuliyey ballantii laydin siiyey. Ya id taxusuunahum biidnihi, guushii markaad gaadhayseen oo macnaha laynayseen, Laakiin markaad fashilanteen ood fuleeyowdeen, kow, wa tanaasactum fi lamri, arrinkana isku qabsateen ood muranteen, wa casaytum, nebigana aad caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin markaad aragteen oo haniime ah. Waxaa idinku jira kuwa adduunyo doonaya iyo kuwa aakhara doonaya, markaasaad jabteen. Waay war hadalkaas iyuu dhacaya? Soo saxaabadii nebiga maaha? Yaa ku ridaya hadalkaasoo leh? Allah tabaaraka wa tacala. War miyaa la nacay saxaabada? Yaa mise ilahay waa ka hiliyey? Ilahay kama hilin tabaaraka wa tacala, mana nicin. Laakiin waajibkaa wuxuu yahay waxaa wax ku hagaagayaan in khaladka la saxo oo gudaha laysa saxo oo ka khaldan la yidhahdo waa khaldan yahay, asagiina la badbaadiyo, ummadda kalena khaladka laga badbaadiyo. Khuraafadan markaa in badan layska dhaadhiciyey, awalamaa asaabatkum musiiba, aayaddii kale waa tii ahayd, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. War markay musiiba idinku dhacday oo aad labalaabkeed hesheen hadda ka hor, miyaad tidhaahdeen say ku timid? Alle wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, agtiinnay ka timid. U fiirso, yaa dhibka geystay oo saxaabada laayay? War saxaabada yaa laayay? Soo gaaladii ma layn? Gaala saxaabada laysa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala cillada gaaladii soo duushay xaggeeda looma riixine, waxaa loo riixay saxaabadii. Waxaa la yidhi idinkaa khaladka galay, idinkaa iskale. War idinkaa iskale maxaynu ku diiday? Innagaa khaladka samayn waxaan ku diiday inaan issaxna maxaa diiday? Maxaa ceeb ka dhigay? Maxaa ka dhigay in gaalo lala saftay? Maxaa ka dhigay in la ridoobay? Maxaa ka dhigay in gaalo loo shaqaynayo? Maxaa ka dhigay in diintii meel lagaga dhacay? Midkaaga khaldan haddaadan sixi karaynin oo ka hadli karaynin, hadda markaasi waxa weye meel xumaad ku socota. Rasuulkeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale khaladaadka saxaabadiisu ay galayaan kuma raaci jirin. Goobaha jihaadka xataa ay khaladaadkay ka gelayaan. Fii saxiixi Albukhaari, ninkii la dhihi jiray Khaalid bin Waliid waa kii laayey nimankii la dhihi jiray reer Bani Jadiima, soo ma? Asaba'naa saba'naa markay dhaheen, nebigu sal alla alay wasalam markuu ka war helay wuxuu yidhi rasulku sal Khaalid waa Khaalid, waa ninkuu sayfullaahi nebigu ku magacaabay, waa ninkii fatxiga gacantiisa uu ku yimid, muxuu uu nebigu tilmaamay sal fafatax Allah. Waar ninkii noocaa ahaabaa khalad galay. Khaladkiisii nebigu ma saabasaabaynin mana sasabin. Khaalid wuu kaa xanaaqi haddaad aleelahay saxdo. Yaa nebigu ma dhihin sal alla alay waslam, muxuu yidhi? Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu Khaalid wuxuu sameeyey kuma jiro, beri baan ka ah. Usaamatu bni Zayd markuu ninkii gaalka ahaaye ee shahaatay dilay, nebigu xaggee ka istaagay? Usaama yuu ahaa? Xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi, soo ma ahayn? Ninkii nebigu jeclaa buu ahaa, aabbihiina wuu jeclaa, qoysuu jecel yahay buu ahaa nebiga mawaalidiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddana maca daalika markuu khalad galay rasuulku kama dabcinin. Wuxuu ku yidhi seed yeeli doontaa maalinta qiyaamada laa ilaaha ila allah markay timaado? Alla rasuulka ilaahayow, seed yeeli doontaa Usaamo? Rasuul ilaahay, war seed yeeli, xaggeed geli doontaa? Looma dabcinin. Waa Usaama ya weli muta'awil ah. Darsiga inaynu baranno u baahan baa wuxuu yahay inaad ismahadisoo tidhaahdo tasarufaadkayga lama naqdin karo. Culimmada ninka caalimka ee mujtahidka ee caalimkaabaa tasarufkiisa ijtihaadaadkiisa la dhihi karaa waa khaldan tahay. Imisa Shaafici, Maalik, Abu Xaniifa, Axmed, Awsaaci, Thawri, ijtihaadaadkoodii in badanoo ka mid a aan leenahay waa khaldan tahay, naskay khilaaftay. Maxaa diiday urur maanta jooga in la yidhahdo tasarufaadkiisa wax ka mida waa khaldan yahay ama waaba khaldan yahay? Wiil dhallinyaraa tasarufuu sameeyey inaan idhaahno waxbaa ka khaldan ama waa khaldan yahay, maxaa jariimiya dembi ka dhigay? Maxaa dembi ka dhigay? Soo su'aal isweydiin lama aha. Waxbaa khaldan marka, waxbaa khaldan, qaabka wax loo dhigay baan sax ahayn. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo inaan idhaahdo ummadda muslimka marxalada ay ku jirtaay waa marxalo xarij ah, waa marxalo cidhiidhi ah, waa marxalo ijtihaad badan u baahan, waa marxalo in fiqhi iyo faham loo yeesho u baahan, waa marxalo ikhlaas iyo alle dartii u baahan, waa marxalo cilmi iyo aqoon u baahan, waa marxalo duruufta iyo waaqica la marayo miisaan culus u baahan. Ma aha wax lagu khamaari karo, lagu toog dhisan karo ma aha.
Wax lagu toog dhisan karo inta layska yimaado uun layska tijaabin karo ma aha. Waa marxalad aada u culus. Culimmadii waaweynaa ee ajillada ahaa ee 80 jirka iyo 90 jirka ahaa baa in badanoo ka mida waxay ku wareersan yihiin marxaladan ay ummaddu marayso iyo fiqhigii loo baahnaa iyo tilaabada la qaadan karayo. Hawl noocaasoo kale waxay u baahan tahay marka taxadar aad u fara badan, is-ilaalin aad u fara badan. War muslimiinta ummadda ha dhibin. Xataa marmarka qaarkood dadka qaarkood fiqhi qalloocan baa geli. Qaar badan waxaa laga yaba inay iska dhadhiciyaan, war adeer dadkan waddamada gaalada ku nool anigu waajibkaygaan gudanayaa, dadkani waxa gaadhayaay looma aaba yeelo. Sababta waxa way iyagay tahay inay waddamadan ka cararaan. Ya nin la rababa inuu waddankan ka qaxo jihaadka wax ka galo baad dhibaatada soo gaadhaysa, aniga ii xisaabinaysaa buu ku leeyahay. Adeer hasoo ka soo tago meesha, inaan qaxiyaaban rabaaba meeshaan ka saaraba, waaba maqsuudba. Maxaad meesha u fadhidaan ganacsigii ugu haysata? Ya kalaya soo gala baasha, waad geli weydeen sooma, waa laydin gelin. Fad haddaad fadi weyda waa lagu fadsiin waay. Fiqigaasaaba jiraba, fiqigaasaa jira. Ya war muslimiintu marxalada iyo fiqigaad ka hadlaysa iyo waxaad ka hadlaysaay wax bisil maa, wax suuroobi karana maaha, wax suuroobi karaa inay dhib sii siyaadisa mooye dheeb soo kordhin mayso. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waraan caqliga iyo cilmiga iyo xikmadda aynu u noqonno da'yarta muslimka. Waxaan doonayaa fariina inay gaadho. Nimayow, ninkii idin yidhi jihaad baa la diiday waa idin khalday. Ruux muslim ah oo fariidatuljihaad diidi kara ama inkiri kara ma jiro. Hadduu inkiro ama diidana waa gaaloobayaa. Laakiin waxaa la diidan yahay war tasarufkaagani waxaan adigu aad samaysay ma aha jihaadkii sharciga ahaa iyo wuu yahay waxa laysku haysto. Salaadda aad tukatay sax ma aha iyo way tahay waay, laakiin salaaddii iskuma haysanno. Haddaad markay tidhaahdo salaaddii baa diiddo diintaad ka baxday, ka war nin foorfoorsanahayo rukuucdii iyo sujuuddii khaldaya haddaad aragto oo tidhaahdo warniyahow waxaad samaynayso salaad ma aha, oo uu ku yidhaahdo adeer salaaddii haddaad inkirtayba gaal baa tahay, bal ka warrama dhiiggaagana bannaysto. War adugu ma salaad baad ka hadashay mise ficilkiisaad ka hadashay? Ficilkiisaad ka hadashay. Waxa laga hadlaya culimmadu ka hadlayaan ee ururo iyo da'yar iyo in badan iyo culimmadii maanta dhex yaallaayo waxa weeye war tasarufaadkani dararkoodaa badan, maslaxo ma keenayaan, jihaadka iyo masaalixdiisii ma xaqiijinayaan, iyo ma ahee waxaan iyada ahayn ma hayno ee wadaaddo waad fulayowdeene meeshiina jooga. Masalada laysku hayo marka taa iyada a waaye. Xaqiiqaduna waxay u muuqataa shayga nataa'ijtiisana waa lagu qiimeeyaa, miisaanka sharcigana waa la saaraa. In marka waxa weeye lagu shaabadeeyo ciddii waxyaalahan iyo khaladaadkan iyo warkadaaya lahayd, shaabada khalada in la saaraayo masale saxsan maaha. In dhiiggooda lagu bannaystana masale saxa maaha. In gaalo salka loo saaro iyo adeegeedana masale saxa ma aha. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay waxyaalahan hadda ka socda halkaa keliya maaha, Yurub keliyana maaha, Afrikadan aynu joogno iyo dhulalkan aan joogno tasarufaad fara badanoo ka socdaay maslaxada muslimiinta maaha. Hadda ka hor miaal, laba miaal baan idin siinaya koobanoo kaga baxaya. Magaalada Mombaasa 10 sano ka hor ku dhowaad baan tagnay, aniyo Sheekh Shibla wada socon. Waxaan la kulannay raggii hadda waagi dhoweyd la laayey, Cabud Rogo iyo Abubakar Shariif Makaburini iyo ragganaan la kulannay. Waa wakhti dheer ka hor. Markaa bilow bay ahaayeen oo howlahan iyo kacdoonkan iyo da'yartan sidanay u wadeen. Waxaan ku nidhi, warnimayo, fiqi iyo faham fara badan baa idinka maqan, waaqica iyo tasawurkiisuna waa idinka maqan yahay. Sidan aad wax ku wadaanna waxaad gaadhi doontaan in idinkana dhibaata idin soo gaadho, muslimiinta iyo da'yartaad wadaanna dhibaata soo gaadho.
Warnimayow sidan wax ka bedela, mayna naga dhegaysan. Wadaaddo wareersan oo baqaya unbay naga soo qaadeen. Tan maanta la galay baan arkaynay. Soomaaliya Xamar markaan tegey sidaasoo kale culimmadu uga tala bixiyeen, sidaan hadda ka horba tilmaamay. Warnimayo waddankan gaalo ka badan ha u soo jeedina, war kama celin kartaan, war hadda tiradu waa yartahay ha soo siyaadinina, war dhibaatooyin kale ha geysanina, war waxba waxbaa lagu xaliyaa, waxna waxbaa lagu gaadhaaye, bal wax nala maqla. Jawaabtu waxay ahayd, wadaaddow waaqicana ma fahansanidin, wax badan baa idinka maqan, duruustan baad akhrin kartaan, kutubtaad akhrin taqaanaan, laakiin adduunkan ma fahansanidin, ay ma fahansanin. Maanta meeshay marayso waad aragtaa. Raggii aan maalinkaan la fadhiisannay, culimmadii aan Xamar kula fadhiisannay, inta ka nool maanta waa yaryihiin. Mashruucii iyo meeshuu maalinkaa marayeyna maanta meeshuu marayo waa la wada akhrinayaa. Qaar badan oo maalinkaa lahaa jaajuusiin baad tihiin oo murtadiin baad la shaqaysaanna, raggii shalay ay lahaayeen waa murtadiinoo waad la shaqaynaysaan bay maanta isu dhiibayaan. War murtad maxaad isugu dhiibi, maad dhimatid ya murtad maxaad isugu dhiibi? Waa masale la yaab. Hawshii intay sii tasaqantay baa waxay noqotay wixii ay culimmada ku hayeenoo waa jaajuusiin oo fiqi male oo gaaladay la shaqaynayaan, in iyaga dhexdoodii ay silaax iyo hubkii laftiisa isu isticmaalaan. Soomaalida keliyana maaha, caalamka o dhan fiiri waxa ka socda. Kuwii shalay wada socday baa wada jaajuus, waa jaajuus. Waxa ugu fudud ee maanta laysa siiyo ee laysku tuuro waa jaajuus iyo gaalu u shaqeeyaa waa. Marka waaqicani siduu wax u socdo. Kenya markaynu nidhaahno tasarufaadka la samaynaya, dulmiga, gardarrada, xadgudubka muslimiinta ama Kenya gudahooda ama kaba baxsanba lagu samaynayo, masale la inkiri kara maaha, mas'ale la taageeray ama la garab istaagayna maaha, mid la garab istaagi karana maaha. Laakiin xalku ma yahay inaan dhibkiisii kordhinno, mise khiyaaraad kalaa inoo furan? Waa su-aasha isweydiinta la, mise khiyaaraad kalaa inoo furan? Meesha laga hadlayo walaalayaal aynu doonayna inaynu fahno taa iyadaa waa Kenya shuruucdan hadda ay ku magacaabeen argagixisa la dagaalanka ee waddanka la marsiinayo ee wax badan lagu xalaashanayo, intaasoo sano ka hor baa waddanka la keenay in laga dhaadhiciyo, la marsiiyo, waa socon wey. Maantana waxa way si fudud bay ku martay. Yaa tabriiraadka bixiyey? Dhallinyaradan inta lala baxo la waayahay ee meelaha lagu dilayo yaa keenay? Dumarkan xabsiyada laga buuxin, xoolahan la boobay yaa keenay? Aafaadkan soo socda yaa sababay? Aada niyad samaatid, laakiin niyad samidii iyo tasarufku waa kala duwan yahay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo khayr Allah idin siiye, intaad isu soo dhowaano, war wixii ha laga wada hadlo, war ha laysla miisaamo, war waxa laystusaaleeyo, war kelimaadkan laysku tuurahayo iyo dhiiggan la xalaashanaya ha la daayo, war tasarufaadkan ummaddii godka ku daadinaysaay ha laga fiirsado. Intaasi waa kelimo malageed galay. Intaana insha allahu tacala aan kelimadii ku gabagabeeye. Marka aad doonaysaan inaad diin u nusraysaan ama nebi u nusraysaan ama diintiiyo ummadda wax u qabataan, tasarufka iska hubiya inuu ummadda wax u tarayo, diintana wax u tarayo, ee uusan dhibaato soo kordhinin. Taana waxaad ku fahmi kartaan inaad fiqigeedii, aqoonteedii, waayo aragnimadeeda leedihiin, ama cid garanaysa aad ku xidhan tahay bay ku imaan kartahay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.